Dadaalkiyo foojignaanta, dulqaadkiyo dhowrsanaanta, hoggaanka shacabka deeqay, hoggaanka degay quluubta, hoggaanka.
Waa ololaha dib u doorasho ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka soconaya magaalada Muqdisho. Boqolaal ka mida taageerayaashiisa ayaa ka soo qayb galay munaasabad si heer sara loo soo agaasimay, ayna ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa muujiyey taageerada baaxadda leh oo ay u hayaan madaxweyne Farmaajo iyo waxqabadkiisii muddada uu xilka hayay, iyaga oo u rajeeyey in mar kale loo doorto xilka madaxtinimada dalka si uu usii ambaqaado dardargelinta geedi socodka dowladnimada dalka.
Dib u doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka go'an tahay, mar kastana u taagan, hadday qarash noqon lahayd, hadday hadal noqon lahayd, hadday wax kasta noqon lahayd, dadkii u taagnaa ayagana waxaan leenahay mahad ha idinka gaarto. Waxaa u dadaalaysiin waa dalkiinna, ciiddiinna iyo calankiinna u dadaalaysaan. Mar kasta waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed oo isjecel oo midnimada jecel oon qabiil lahayn oo qarannimada ka go'an tahay.
Farmaajo wuxuu kaga duwanaaday markaa madaxdii kale fahamka uu ka haysta dowladnimada iyo hoggaaminta toolmoon ee uu ku soo hoggaamiyey waddanka. Haddii arrintu ay saa ku sii socotana, rajo weyn waxaa laga qabaa Soomaaliya inay adduun.
Xalfadan saa u wada jeedaanba waxa weeye taageerada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aanu u aragnay halyeyga keliya ee Soomaaliya ka samata bixin kara dhibaatooyinka haysta ee hadda ka jira Soomaaliya. Inkastoo wax badan uu kasoo samata bixiyey, ilaa iyo intaa hadda u dhimanna waxaan doonaynaa inuu kasii samata bixiyo Soomaaliya dhibaatooyinka haysta ee ragaadiyey, sida shisheeyaha iyo argagixisada iyo waxyaabaha kala duwan ee waddankani haysta. Taa ka sokow, haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkani Banaadir amase Soomaaliya, waxaynu 75% horta waa dhallinyarada waxa ku nool Soomaaliya. Waxaynu aqoonsannay oo aragnay ruux waliba ee Soomaaliya soo maray iyo kuwa hadda xilka hayaba oo aan u aragnay inuu wanaagsan yahay, waddankan u wanaagsan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qof walbana wuxuu soo qabtay iyo meeshii uu soo maray waynu wada ogeyn.
Ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan sawirkan aan gacanta ugu soo qaatay aan u macnaynayaa waxa weeyaan, dhallinyar baa jirta ama dadkan magaalada magaalo kastoy joogaanba Soomaaliya aanan badh aanan garanayn madaxweynaha sawirkiisa ama aanan muuqiisa arag. So marka waxa weeyaan adduunkan kale oo dhan, iminka Etoobiya markaan tegey, Jabuuti markaan tegey, Kenya aan tegey, dukaan walba iyo maqaaxi walba iyo xafiis walba madaxweynaha qarankoogu wuxuu ku iyo calankooguba wuxuu suran yahay meheradaas, ama shakhsi ha lahaado ama kambani ha lahaado, wax walba haddii maca guryahana laga heli karo ina maaragta uu madaxweynuhu qaranku uu ku dhejisnaado oo la xuso.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa layskama dooran, waxbaa lagu doortay. Maxaa lagu doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Kartidiisaa lagu doortay iyo dadnimadiisa iyo muwaadinimadiisa iyo dowlad jaceylkiisa ayaa lagu doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo heekalkii dowladnimaduu noo soo celiyey. Farmaajo dhaqaalihii waddanka ayuu dib ugu soo celiyey. Farmaajo shisheeyuhuu naga eriyey iyo cadowgii uu naga qabtay oo waddankeena gumaysan jiray.
Dib u dhacna raalli kama nihi, raalli kama nihi. Waxaan taageersannahay wanaagga iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed ay isla aragtay.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan mar walba riideyna iyo runteenna noo ah inuu noo soo noqdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka Soomaaliya madaxweynihiisa.
Intii munaasabaddu ay socotay ayaa goobta waxaa lagu soo bandhigay suugaan ka tarjumaysa waxqabadka madaxweyne Farmaajo.
Dib u doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka go'an tahay, Mar kastana u taagan, hadday qarash noqon lahayd, hadday hadal noqon lahayd, hadday wax kasta noqon lahayd, dadkii u taagnaa ayagana waxaan leenahay mahad ha idinka gaarto. Waxaa u dadaalaysiin waa dalkiinna, ciiddiinna iyo calankiinna u dadaalaysaan. Mar kasta waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed oo isjecel oo midnimada jecel oon qabiil lahayn oo qarannimada ka go'an tahay, waxaan leenahay insha Allah biidnillaah kariin, guusha waa dhinaciinna. Mar kastaba guusha waxaa leh dadka xaqa ku socdo, waxaa xaqa leh dadka ku midaysan, waxaa xaqa leh dadka ismaqla, waxaa xaqa leh dadka meel dheer hal meel wax ka wada arka yaa guusha iska leh. Marnaba waxaan leeyahay annaga ma caajisayno mana daali doono. Waxaan u taagannahay waa guusha iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullaahi oo noo soo noqdo. Midda kale waxaan leeyahay, waxaan u jeedaa dhalinyaro badan oo meeshaan fadhiyo. Dhalinyaro waxaan leeyahay dhulka idinkaa iska leh, dhulka ilaashada, yaa niila marahabaabinin, marahabaab ha keenina. Dhalinyaro midda kaleoo niiga waaninayo waxay tahay, ayaantan waxaa waddanka ku soo batay maandooriyaasha, inaa maandooriyaasha aad iyo aad iskaga jirtaan, kuwa wax bartay inay kuwa kale ku wax ku milmin ee u waaniyaan, ay dhahaan war aniga waxaa bartay shaarkaygaa ii cad isoo raaca, ay dhahaan dalkiina aad difaacataan. Dhalinyaro, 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 waxaan leeyahay dalka difaacda, dalka difaacda, dalka idinkaa iskale. Sembra waxaa dhibka gaaraa waa hooyo iyo dhalinyaro. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro dalkiina difaacda, madaxweynihiina iyo dowladdiina garab taagnaada. Dowlad la'aan meel lama gaari karo, meelna uma soconaysin. Waa aragteen hadda waddanka nabadda taallo, quruxda taallo, dhismada taallo, dad baa xilqaan wax ku dhisa. Waxaan leenahay halkan waxaan mahad ugu celinayaa walaashay Maryan oo mar kasta iyadana u taagan xilqaanka, isxilqaanka waddanka, dhismaha waddanka oo meel kastoo burbursan. Hadda ugu dambayntii waxay dhismo ku wadaan waa ururka haweenka Soomaaliyeed xafiisyadoodii. Marka waxaan leeyahay iyagana mahad Allaha ka gaarsiiyaan leeyahay. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay qof kasta inuu ra'yigiisa keeno. Waddankan shicibaa iska leh, shicibka waddankooda uu dhisto, qof caqli ku dhiso iyo qof hadal ku dhiso iyo qof edab iyo sharaf inuu waddanka ku joogo buuq ku kicinin ku dhiso, waa intaas. Waddankeena waa waddan barwaaqo, waa waddan barwaaqo, dhul naga badanaan leenahay, iimaanka Allahna geliyo, dhulaan leenahay. Waxaan leenahay gaaskaan la soo baxaynaa mar dhow. Waxaa nabadii uun waxaa la la'yahay in la heshiiyo oo nabad la'aan dhacdo ma ogiye. Wax kasta waddanka waa diyaar, beertiyaa diyaare, wax kastaa diyaare. Dhalinyaro waxaan leeyahay, dhalinyarow, dhalinyaro, dhalinyaro, idinkay waanada niigu socdaa, iska ilaaliya maandooriyaasha, waddankiina ilaashada, yaa niila mara habaabinin. Guusha waa dhinaciina mar kastaba. Guul, guul, guul aan leenahay. Waxaan leenahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah, soo noqo mar kale, soo noqo mar kale. Maxaa leedihiin madaxweynaha? Soo noqo. Maxaa leenahay? Soo noqo. Maxaa halkaan u joognaa? Soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo mar kale, aabbow, soo noqo.